Sida ay xaqiijisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka iyo dhiggiisa Ukraine ayaa ku kulmi doona dalka Turkiga. Kulankani ayaa ah kii ugu horreeyay ee labadooda dhex mara tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka ee Ukraine 24-kii February. Kulankani ayaa waxaa soo jeediyay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, wuxuuna sidoo kale ku taliyay in loo qabto qaab saddex geesood ah. Shirka ayaa la sheegay inuu dhici doono 10-ka bishan Maaj, halka madasha diblomaasiyaddana loo qorsheeyay 11-ka Maaj. Wadahadallada nabadeed ee hore u dhexmaray Ruushka iyo Ukraine ayaa la sheegay inay aad u adkeeyeen, waxayna kusoo dhammaadeen si afgarad la'aan ah iyo inaan laga gaadhin heshiis la taaban karo. Wardaadaan Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.